Degaan eg kaartada waxaa la yidhaha kaarta Cimraano. Dee talada abtiyaaladayna kama dhinna. Dee odagu waa ciyaar baa Sheekh Isxaaq buu la tashadaayo, talada kama dhinna.
Waxaan Ismaaciil sheegaynaa inuu wasiir naga siiyo, wasiir midgaan.
Wasiir midgaan.
Ha, inuu ka siiyo.
Dee Ismaaciil Cumar Geellow, horta Fuwaad baa ka horaya inuu soo sii daayo.
Ah, miskiinkaan iska soo sii daa.
Miskiinkaa iska soo sii daa. Horta Ilaahay, horta tumaalkii ugu horreeyey magac amba reer Maxamedkii dee laga yaqaanay dowladda Soomaali weyn.
May Soomaaliya, may Soomaaliya.
Soomaali weyn.
Somaliland horta mayniyo.
Horta may Soomaali weyn berigii hore. Cali Samatar buu ahaa. Ilaa okay, iminka maanta ninkan Batuun hadduu Ismaaciil Jabuuti ku soo dhoweeyey, dee waa kaa Ilaahay dadkon. Horta Ismaaciil Cumar Geelle waa Somaliland ninka aqoonsigiisa ka aqoonsiga Somaliland in badan buu kala dagaaltamaa.
Batuun baan ka doonaa aqoonsigii.
Aqoonsiga may Batuun ma doonay aqoonsi. Isaaq way haystaane, ma aqoonsi bay u baahan?
Hay, sidaa maaha.
Hadday bilaa lacag noqdaanna jannada lacag looga soo dira Isaaqa xawaaladay ku leeyihin.
Hay, sidaa maaha. Batuun waxaa loo doortay inuu aqoonsiga Somaliland keeno, ilaa waa nin landheeraa ileen oo caalamka laga yaqaan, meel walba laga yaqaanay.
Haa, horta caalamka waxaan isku wada dhiibnaa gebi tumaal baan isku wada dhiibnaa.
Aduu ma aragtay weli nin xildhibaano Jabuuti tagay? Weli ma aragtay oo madaxweynaha la kulmay?
Nin xildhibaana?
Oo Somaliland oo weli la kulmay madaxweynaha Jabuuti mu jira?
May.
Dee maxaad ka landheer inuu yahay saa ku garaadun?
Haa, dee waa laandheera dee, waa kaas bas.
Laandheera inuu yahay.
Laandheeraa tahay Batuun noolow.
Kaasoo wasiir khatar noqon lahaa anaka war.
Ayo, ma Batuun oo wasiir noqon lahaa?
Oo khatar noqon lahaa.
Dee Horta kaalay adiga, wasiirnimadan iyo waxaan dhegtuun bay ku weyneeyene, waxba maa xagga Ilaahay.
Waan kuu gara
Annaka iyo adiga Ilaahay ummad xoolay bili aadan Ilaahay uu naga badbaadiyaa mahadle. Waayo hadduu Ilaahay wasiir naga dhiga, lacagtan la siiyo waan ku tumanaynaa. Czech Republica iyo Prague iyo sidan iminka ka mamaasanay dikadda Jabuuti haystee iska soo tumashay, iska soo dhameeye une oo Liibaanna markii laga yidhi intaan horoona u sii dhiiba, markuu soo noqdana horoonnimadii laga qaaday un.
Hay, arrin waxaan ku inantaan ku weydiistay, maxay siin weydaa Ciise?
Inantii Deeqa Ciise.
Haa, inaad
Deeqa Ciise Duhur waa naag qaaliya dahay.
Anu ma jabanahay.
May dee nin saaxiibkee horta dee waxaa tahay dee tumaale oo Batuun baa dee hay Batuun Ismaaciilaa soo weydiiyo soo Batuun kaa mas-uul maaha.
Anu
Dee Deeqa Ciise Duhur Ismaaciil baa ka mas-uule, dee Ismaaciil iyo Batuunaa wada hadlaan.
Bas
Ha, ma anagoo ma de inanta inaad erteena nin birtuma ma rabtee aba wallaahi wallaahi. Horta kaalay, horta saaxiibkaya qashi waatan Deeqa Ciise Duhur xaggaa kala hadal abo.
Waan salaamay Deeqa, waan kaa helay.
Waad ka hesho wa mastaayi.
Ya.
Horta waxaan ku geenaynaa meel dadka maad aragtay makeup, maad taqaanaa makeupka? Makeupku waa dadkan meeshan lagu soo dhalaaliye, lagu soo caddeeye.
May, midabkaygaasaan ku qanacsanahay.
Midabkaas ku qanacsan?
Inaadeer.
Haa, okay, sida dhalinyarta reer in qaarkoodoo iscaddeeyaan ku moodeen.
May.
Ay baba bas.
Ah, bas.
Waxay ku xidhan tahay dee Deeqa Ciisay inay ku soo golaataafo.
Bas.
Markaa Batuun la hadaloo dee inaadeer arrintaas soo dhamee ka dhe horta. Kolley Ciisaa iyo tumaalku way isguursadaane ee problemku waa Sheekh Isxaaq. Markaad gashidun bay kuu doondooni.
Ma galno.
Kitaab iyaku ay gaar u leeyihiin.
Anagu ma galno.
Ama waa kaas de. Waxaa ku yidhi horta ninkii Deeqa Ciise qabay Caliseeyo tu yaroo inuu guursaday inan waad arkaysa ma dee maanta aniga waa gayaankeyga Deeqa Ciise. Ka baxaa baanaa soo dhammaynay, adiguna gabar tumaale ii soo dhammee.
Adaa Batuun aniga.
Hooyaday hadday naftu ka baxdana waxba maaha, habar walba aakhire u joogay.
Ay.
Wakiil oge waxaan ku yidhi aabba waxay nii sheega dee. Horta waxaa jira, allahuma salli calaa Maxamed, Ismaaciil Cumar Geelle waddankaygii waad iibisay. Iminka waxaa dhacday oo waxay nii macneeyo, waxaa dhacday Montenegro waddanka la yidhaaho Serbiya, Montenegro caasimadda la yidhaho dee magaalo caasimadda Serbiya iyo Bosniya iyo wixii ka hadhay hayd, waxay ku leeyihiin le plus dikadda ugu weyn Yurubtay ku leeyihiin baaq meel la yidhaho. Program yaroo TF1 aan ka daawanayay, Télévision Française Internationale baa la yidhaha, TF1 baa la yidhaha, maya TF1, Télévision Française 1 iyo wax sidaaye. Waxaan ku yidhi ayaa waxaa laga waramayay amaahda Shiinuhu uu bixiyo waddannada qaarkood. Amaahda Shiinuhu markay waddannada qaarkood ee Afrikaanka ay siiyaan.
Amba waddannada ay wax u samaynayaan, hadduu waddankaa ay amaahda siiyaan, dee dadka dowladdu musuq maasuq kula dhaqanto amaahdii la siiyey amba wixii loogu qabanaya amaahda si fiican de amba barnaamijkaa lagu qabaqabanayay si fiican loogu samaynayn, waxaa dhacda ee lacagtaa la soo celin waayo. Shiinuhu haddii lacag lagu soo celin waayo lacagtiisii amaahda, inaa isbeddel ahaan uu dhul qaato dhul. Markaan programka daawanayay waxaa la yidhi iminka dhulal Srilanka ka mida iyo dhulal Jabuuti ka mida Shiinuhu uu qaatay. Annakuma qandaraasadaa baan ogeyn, ma meeshan Maseylac iyo Dulhayiyo waxay noqotay Lughayay noqotay. Waa sidee sidaa aabbo? Yaa maanta siyaaraad ma jooge, waxaan la joogaa saaxiibkii Qajiye. Waxaan ku yidhi markaa odaygu markuu saxeexaya kontraayada oo ula saxeexaya Ismaaciil, dee waddankan aqal aad leedahay oo xermuusaad ka dhigtay. Hay, aqal aad leedahay oo xermuusaad ka dhigtay. Caafad kaste oo Jabuuti ku taallana waxaad ka kala dhigtay marbakhaagii, suuligaagii, saaloonkaagii, majliskaagii. Waa maxay adeer? Markaasaad annaga aad nagu daalisaa, ajanabigana aad alla Jabuuti taa ku ciyaalana oo tarabal ciyaalana. Markaasaad anoo Ciisaana igu daalisay, garba Ciise ka sheekee, Ciisaha Etoobiya taageera, sidaa waddankii baaba la iibiyey. Maxaan Ciisaha Etoobiya taageeriba? Waddankeygiibuu hoosaan u iibiyey, qandaraasuu saxeexay oo annagu waxaanu noqonnay dad layska sii yeeshay. Waa 2021-kii. Sidee ku dhacdaa inaad dad layska yeeshay aan noqonno aabbo? Yaa waa nasiib daradee. Ragga maanta reer Jabuutiya isku sheegaya mutacalimiin ee isle aqoon baan haysanaa. War aqoontaadu hadday jaahilnimo kaa saareen, hadday xaqaaga kuu doonayn, hadday walaalkaa ilaalinayn, hadday naftaadu ilaalinayn, dee aqoonsigan iyo dee maad aragtay iyo cilmigaad haysatid maxay kuugu taallaa aabba? Xawayaankaa waxba ma dhaantide, daayeer iyo waraabe ma dhaantide. Baaba weyna waa salaamide. War ii dhiib Qaji, dabka ii dhiib, xabad sigaar aan shita, waan xanaaqe, saacaddan dhiigaa igu kace. Waxaan ku yidhi war waan iska kacsana haddaan doono laba sigaar baan
Lama joogayo laandheeri qaji
laba sigaar baan sidaa u cabbi wallaahi ho. War laandheeri, laandheeri baad ku le laandheeri ma bir buu tumaa. Jacuzzi baan saacaddan inaan ku badaalanay ahayd oo gabdha cadcada sida ay noo hormaraan. Wax niqaab sitaa na hormarmaro, waxbaanu ka arkayn, birna waan tubnaa, garaabana waa iska daaba iska qaylaaba alla waalide.
Kan laandheeraa sheeganaya dawarsanaya mana ka sharaf badnayn.
Waad ka sharaf badan Ay besha.
Maxaad ka hadlaysaa?
Waxaan ku yidhi markaa maanta waxaa dhacday Jabuuti waxaa la sii geliyey aabbo. Waxaa la sii geliyey iibitaan baa la sii geliyey, dad la sii iibiyey, dad la sii iibiyey. Markaa si ay u ogaan ina la iibiyey iyo dhul la sii iibiyey, Ismaaciil Cumar wuxuu nagu daalinayaa Etoobiya garba Ciise alla caawiyo, Ciisii baa la leynayaa. War anna la dhammeeyo. Shiina waa kan habeen kastaba na dhammeeyey ee na cuna. Ma garba Ciisaa la deeni annan dhammeeyaan inay hal Ciisaa uu ku soo harin planet. Waayo dhe, war ani dalkeegiibaa aabbo la iibiyey baan ku idhi. Xalay brograamkan daawanayey wuu iga nixiyey wallaahi. Artikelka kontraayada uu Ismaaciil saxeexay aabbo waxaa ka mid ah hadday aan deyntanna lagu leeyahay aan bixin weyno inaan dhul lagu bedelayo iyo ummad dhan oo iyakoo nool oo sare taagan oo soo jeeda oo indhaha kala fursan oo wax maqlaya oo isla cilmi iyo waxaad leedahay karti iyo waxaad leedahay garaad oo waxaad tahay waaye arag oo la iibiyey. Ka waran aabbo? Ya haa, aniga dee diinta hooyaday waa islaam, waa diinta hooyaday baan islaamka markaa dee dabada ka maraa yo daabis daais anaad iga leeda diinta dee waa mamaasan yaroo xun unbaa tahay. Ismaaciil baa raggii Ismaaciil u dabadhelafkii unbaa tahay. Aduu kuguma daalaya calaa kulli xaale, iska kay caayo, aduunbaa hooyada caaye, hooyo cay male baan ku yidhi aabe. Waxaan ku yidhi Ismaaciil waddan uu sii iibiyey, uu ubadkiisiina uu xoolihii ummadda u sii xaday ee uu meel u dhigay, intuu ka dhimanayo unbaan sugana. Hadhow dad kalea nala wareegaya aabbo, wallaahi dad kalea nala wareegaya.
Shiinaa nala wareegaya. Markaa Ismaaciil, Ilaahay ka cabso. Lacagtaad ummadda ubadkaaga ku xuntay cadaab bay ku noqoni, oo cadaab baa lagu shiilay, oo cadaab baa ay cabbi, maraq cadaabay cabbi oo daba aabbo. Waddanaad sii iibisay, aakhiradda markaa xaggaad geshid weeyaan. Na sii iibi baa tiriye, na wada gadgad sida kiilooga iyo rubuca sonkorta, na wada gadgad aabbo. Aduun bay kuu taallaa, hay, aduunbaa ka shallayn amba ifkan amba aakhiro aabbo. Marka intaana Batuun nagu iyo Cabdirasaaq Catoosh intaad soo casuumadaysid nagu waal ya.
Batuun waaba sax dhayka kala dhay usheeg niyo.
Cabdirasaaq Catooshkuna waa yoorta.
Waa reexad ma.
Mareexaad baa?
Ay, waa reer dalal, waxaan waray waa dee.
Reer dalala ma Khadraxayda abtiyaaladeed baa? Wad Khadraxayda abtiyaaladeed waa nasabe. Ma Salebaan madaxeyna adeerkiiba Catoosh? Waxaa ku yidhi oo qaadkii uu soo dhaco, iminkaan iska fadhiisanahay. Maxamed Qado, war iska daaya nink neecda oo xoog iskaga qabta niyo ciltira joo ufane. Adigu dee shakoolaa iska cab, soo ma dhex fadhidid? Maad aragtay kaafee? Shakoolaa iska cabaaba. Annagu neecdaa baan wadaynaa, hadal baan doon haddaan doonan wadaynaa. Maxay noo taallaa waddan la sii iibiyey haddaan dagaaltanno? C'est une guerre, c'est une guerre qui est déjà perdue be d'avance be aabe, waayo waddanka ragga way naga hub weyn yihiin. Marka inta yare maanta inoo hadhay waa hadalee aabbo, waa hadalee dee ilaah Warso Gabiley. Ah, ok, cousin, bye. Tu vas me manquer. À toi aussi, cousin. Si on. Voilà. L'été qui s'achève, tu partiras à 100 000 lieues de moi. Comment oublier? Elle est belle, Roch Voisine, abo. Alaabtaan iska dhegaysan jirnay berigu waddanka nala iibin. Imkaa war Cali Madoowe, war Cali ay Cali, waar caaqil baa lagaa dhigay. Ninka Cali Madoowaha ugu buuran baa tahay. Caaqil u noqo oo lacagta masaakiinta inoo soo ururiya, iskaga qaylle. Sidaabay caaqiladu ku shaqeeyaane. Ani ay waalin ya.
Nin baa fariin kaa soo fariniyo.
Ninkee?
Kastan ku joogo. Mid maalin kale kaftamaysa.
Waa kaas dee Ferrarigii saaxiibkee Qaji. Ferrari aabbo, Ferrari baa la idhahaa, waa gaarigii saaxiibkee Qaji. Waa kaas dee gaarigaa buu iska yar wataa, waa tranquille, waxba kama dhinna. Waxaan ku yidhi papa, dee waa kaas dee, xaaladu waa iska sidaa sidaa u ogaada. Waddan la sii iibiyey iyo ummad la sii iibiyey. Furihii gaarigeyga. War waa inin wada salaamay, khayr baa inii wada rajiyey, maalin wanaagsan aabbo. Dee wax kaloo la samaynaya male. Ta kalena mid baan ku dardaaraya, mid weyn iyo dhegaysta, mid weyn baan ku dardaaraya. Maanta Ciise waxaa dullinimada Ciise haysta maad garan. Labada maqaam ee Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ciise, ka Sheekh Isxaaq 200 oo Ciisaha ayaa isbedela oo kolba sheekhowga u duceeya oo soo siyaarta. Ilaahay waa kaa Isaaqi bilaa roobka muu dhigin, bilaa beerka muu dhigin, dhulkoogu waa nimcad. Hal ninoo Ciisaa iyo laba ninoo Ciisa ayaa sheekh maqaamkii Ciise ee Xiis iyo Meer ku yaalla jooga. Waan maantaanu Ciise kasta adduunka meesha joogaan waxaan kula talinayaa inay aabbahoodkii iyo aabbahood ay ka tafiirmeen inay soo siyaartaan, ayna qabuurka Sheekh Ciisena u duceeyaan, dhexdoodana ay isku duceeyaan aabbo. Ee haddii aad doonaysiin dee Ismaaciil iyo mushaaradiisa iyo dee bankigiisa aad sugaysiinna, dee Ciise si xun ha loo dhigo, ha loo dilo aabbo. Waayo sheekhoogii ay ka tafiirmeenba may soo ziyaareen aabbo, may soo ziyaaran. Markaa amba sidii dee Tommy, il te charge pour t'inviter chez ta cousine. War commentaire de tout et de n'importe quoi baad maqli. Tellement que voilà, un malade attire un autre malade. Tout ce qui se rassemble, s'assemble aabbo. Waa kaas dee. Waxayna yidhi Sheekh Ciise alla soo ziyaarto. Aniga maanta Ciise ay taageeraya, dhaqaal ahaan igu taageeraya inaan shan geel ku soo dhex qalo Sheekh Ciise maqaamkiisa oon masaakiintaana aan ku bixbixiyo.
Oon hadhow toolana Ciisaha aan u duceeyo, aabbaheen aan ka tafiirmanayna aan u duceeyo, ayaa maanta fikirkaa ila taageersan. Wixii taageeriyo wixii garab iga soo siinayo xaggaa iga soo wacaan. Waa kaas wa ducay, aamiin allaysku soo duceeyey. Ilaah waddankaana Shiinaha balaayadooda iyo qandaraasadooda iyo kontraagooga nacag mari. Haddii kalena dee Ilaahay waa kaas ummaddeenna quluubteeda isku keeno. Wassalaamu calaykum.